Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa waxyaabo badan uu Alle leeyahay. Tusaale, Alle wuxuu leeyahay: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyu ahlilkitaab." Maadaama muslimiintiina hankiina, rajadiina, malayntiina, hididiiladiina, micnaha qaabkaa u fakiraysaan baasha uma jiro. Sidoo kale hididiilada, hanka, fakerka say u malaynayaan, siday u fahmayaan ma ahaanin kuwa ahlul kitaabka oo gaaladii ah. Ee baasha waxaa weeye, qofka hadduu xumaan sameeyo, xumaantaas ayaa laga micnaha hal xumaan hadduu sameeyo, hashi xumaan laa la siinaya. Hadduu wanaag sameeyna, waa loo toban laabayaa. Hadday xumaantiisa badato, xumaantaas ciqaab u dhiganta sida ay tahayba ayaa loo ciqaabaya. Meeshaas maxaa ka fahamtay? Tusaale, Alle wuxuu leeyahay: Man qad maya man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, man qatala, qofkii dilana, fakaanama qatala annaasa jamiica. Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay inuu dilo dadkoo dhan. Meeshaas ma waxaad leedahay adiga haddaad dishid gaayarow mooryaan ahoo adduunka qasayo, waxaa la mid tahay inaad disho dadkoo dhan maa leedahay? Waa maya. Dadkoo dhan macnaha marka lagu leeyahay waa in lagugu cabsiiyo. Hal qof haddaad disho, dadkoo dhan bilaaw ilaa dhammaad ayaa dishay. Xitaa Nebi Aadam xataa ku dar, xataa ninkii ugu dambeeyey oo dhashay ku dar, waxa dhan adoo dishay, adduunka dhan markay wada dhiig ayuu noqon lahay, kor iyo hoos oo buuxsami lahay. Adi marka dhiigaas ayaaba ku dhiman lahayd. Marka lagu cabsiinayaa oo haddaad dishid dadkoo dhan, adduunka wixii soo maray bilaaw ilaa dhammaad haddaad disho, marka dhiiggii dadkoodii dhiiggii laawsankaa galayo, afkaa galayo, ku dhimanaysaa. Marka waa cabsiin ee ma ahan inaad dishay. Maadaama maryaankan yarkaa dishay, ma ahan inaad dadkoo dhan dishay. Saas aawadeed waxay soo qaataan ayadana: in Allaha shadiidul ciqaab, Alle ciqaabtiis aad ayay u daran tahay, u kulushahay. Maana ayadaas markaad fiiriso, Alle wuu ku cabsiinayaa le moogiye wax kale oo ninkii xumaanta sameynayay ama naagtii xumaanta sameynaysay ayuu Alle cabsiinayaa ee ma ahan inuu Ilaahay ciqaabtiis aad u daran tahay. Oo waxay soo qaataan man taraka salaad faqad kafar. Xadiiskaas waa cabsiin oo qofkii salaad ka tago ma la dhahayo waa gaalo, zaid aa loo ciqaabo lama dhahayo. Waa cabsiin le weeyaan ee maahan salaada joogtay camal ay weeyaan. Saas aawadeed waxay soo qaataan: kulamaa nabidat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha liyadiiqul cadaab. Marka Alla leeyahay haddii maqaarka gubto, waxaan ku bedelaynaa maqaar kale oo fiican si ay cadaabta u dhadhamiyaan. Waa xikmad oo waxaa la cabsiinayaa oo waxaa micnaha la ilaalinayaa oo la xanaaneynayaa ku kasta oo qof ama nafsadiisa meel xun ka tuuri lahaa ama qof dili lahaa ayaa waxaa leeyahay: niyow, aakhira waxaa jira macnaha inaad jirkaa la badbedelayo, jir cusub marba lagu soo dhalaa markuu kaa gubto jirka, marka xanuunka waa dhadhamine. Marka ma laga dhawado Alla ayaa mar kasta hilib camal kuu dubanayo, haddana qaybtaada jirkaaga qaybta kale ay soo fiicnaanayso ma laga wado. Saasna u qaado. Muuqaalkan wuxuu soconaa 10 daqiiqo. Marka aan sii wadno dee, marka liyaduuqul cadaab, macnaha cadaabta say u dhadhamiyaan ma laga wado inuu Alla nifoor oo nifoorneysana marba dhinacu nii gedinaya lagama wadee. Waxaa laga wadaa in lagu cabsiiyo. Saas aawadeed marka cabsiintan waxaa weye xikmad uu Alle ka qabo oo Alle in uu qofka cabsado si moogiye. Alle saas ma ahan. Alle meel ee sheeg qof Alle ma ahan qofka oo cabsi cabsiiya dadka cabsiya ma ahan. Ee wuxuu rabaa inuu xikmad kaa dhaliyo oo ku dhaho: niyow, meeshaa jooga adoo xumaan sameyn, adoo qof dilin, haddii kalento waa lagu foorneysanayaa, fooda laga qabanayaa, naarta lagugu tuuraya. Waxaas camal weeyaan. Ma sameynaya, laakiin wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo inay barnaamijkaas jiraan haddaa saas sii wado. Ayadaha waxaa ka mid ah Arraxmaan arraxiim waxay dhahaan ayna naxariis guud oo adduunka inta la joogo gaal iyo muslim loo naxariisanayo. Arraxiimna waxaa laga wadaa dhahan in gaalada ama muslimiinta in loo naxariisto aakhiro. Saa ma ahano muslimiinta. Arraxmaan raxiim waxa weeye muslimiintan waxaa loo naxariisanaya adduunka intay joogaan iyo intay aakhiro joogaan, labadaba loo naxariisanaya. Hal wanaag hadday sameeyaan, wanaagii ayaa loo taman laabaya. Hadday xumaan sameeyaan, xumaanta, maadaama gaaladana arraxiimuna waxaa laga wadaa gaalada hadday xumaan sameeyaan, oo haddii ay gaaladu ay sameeyaan wax wanaagsan, Alla wuu u taban laabaya. Haddii ay xumaan sameeyaan, hasha xumaan ayaa loo qoray. Naxariistaas weeyaan oo xataa waa yacfu can kasiir, waxyaabo badan lagu cafinaya gaalada, maadaama oo xumaanta aad u soo laalaabatay. Qaar hal wanaagay sameynayaan, wanaagia 10 looga jaraya, kumanaan looga jaraya, boqolaal looga jaraya, milyamaad looga jaraya. Xumaantooduna haddana waa sii socotaa. Saas daraadeed Alla wax badan oo kasii cafinaya, maadaama ay wanaagga sameyn xataa maahane, cabsin cafin kale oo Alla leeyahay ayaa u imaanaysa, waa la cafinaya. Haddana xumaantooda sii socotaba, taraba way xumaantooda. Saas daraadeed Alla wuxuu u ciqaabaya cafinta markuu kasoo tago iyo waxyaaba wanaag sameeye marka laga jaro, wixii soo haray ayuu Alla ciqaab u dhiganta ayuu ciqaabaya. Saas aawadeed haddaa la dhaho kabaran ii sheeg, fakaanamaa qatala annaasa jamiica, qofka qof dilo wuxuu la mid yahay dadkoo dhan oo dilo, oo dhiiggii dadkoo dhan. Macnaha waxaa laga wadaa Nebi Aadam kasoo bilaab ilaa meesha midka ugu dambeeyay oo Nebi Aadam caruurtiisa ahaa ayuu dilay, oo dhiiggii ayaa inta soo baxo bato ayuu ku dhimanaya, dhiiggaas ku harqanamaya. Saa daraadeed waa in laga cabsiyo, la dhiiggaas ama ku xarqamtaaniyo dadka xabadda dilaysid waxay la mid tahay cabsiin weeyaane, ma ahan inaad dishay dadkoo dhan hal xaba waxaa dishay moorayaan oo meelka laga joogi waayo oo lagu cabsiinaya. Marka waxaa la leeyahay ama dadka dhan aad u dishaa meel la mid tahay. Marka fajacalnaahu habaan mansuura, saas weeyaan. Oo waxaa la dhigaa dambas, oo ma laga wado gaalka camalkiisa o dhan waa la tirtira ma laga wadee. Waxaa laga wadaa gaalka camalkiisa meesha mina waxaa laga dhigayaa sidii dambas oo yar oo bido magaalka ku faaftay ayaa laga dhigaya. Waxaa laga wadaa wixii xumaan uu sameeyey saas weye, wixii kale waa loo ciqaabaya. Wixii wanaag uu sameeyey, maadaama wanaaggiisu yaryahay, xumaantiis badan tahay, xumaantiis inta loo cafi karo loo cafiyo, haddana wanaag uu sameeyey loogu sii cafiyo, oo wanaag uu sameeyey loo toban laabay, kadibna oo xumaantiis sii badatay. Saa daraadeed waxa weeye xumaantaas yarta oo keensadaa lagu ciqaabaya. Ma laga wado macnaa in loo toban laabayo, macnaa looskugu dhufdhufanayo xumaantaas oo adduunka intuu jiro loogu sii badanayo ma laga wadee, hasha xumaanoo lahaa ayaa lagu ciqaabayo. Sidoo kale ayadan nayla fiiriyo, Alla wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha. Ma laga waxaa weeye waxaa laga wadaa horta micnaheedu way ku waarayaanoo forever, weligoodba saas ayay ku jiraan, ciqaab ma laga wado. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in lagu cabsiiyo, la dhaho gaalow, haddii aa barnaamijkan xumaantan sii wado, xumaantan haddaa sii wado, macnaha waa lagugu ciqaabaya, iska ilaali. Waxaas ayaa laga wadaa. Waa xikmad Alle oo xikmad Alle iyo kuwa xumaanta sameynayo loogu cabsiinayo ee lagama wado. Sidoo waxay la macno tahay fakaanama qatala naasa jamiica, Nebi Aadam ilaa kasoo bilow dilka ilaa ninka ugu dambeeya oo dhashay ama gabadha ugu dambeysa dhalatay aad dishay, ma laga wado inaad dili kartid bintaas oo way kala dhidhinteen sooma. Saas aawageed khaalidiina fiihana meeshaas ayay soo galaysaa. Marka waxaa laleeyahay Alle xumaanta yartaa samaysay markuu wax yar u dhigmo ayuu kugu ciqaabaya. Kadibna haddaa qof disho tusaale oo lagu dilo, ama haddaa lagu dilin xataa, aakhiro markaad tagtid ama qofka maa disha, hadna markay dhimatay lasoo nooleyna, kadibna saas ayaa ku badbaadaysaa. Oo waxaa leeyahay meeshaas aan kusoo koobay. Waxaan leeyahay marka bini aadamka hadduu xumaan sameeyo, xumaantaas yarta inta laga soo ciqaabo, kadibna janna bini aadan oo dhan wada galayaan. Saas aawageed waxaan leeyahay ii sheeg aan ku daray, waxaan leeyahay laysa biamaaniyikum, adinka hididilada maladiina saa u rabtiin, saa rajaynaysiin ma ahan muslimiin haddaad tihiin. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, gaalada iyo ahlulkitaabkana siday rajaynayaan oo hididiilanayaan oo himiladooda iyo siday Alle inuu ciqaabtiisa aad u daranto, Alle dadka foorneysta ma ahaanine, Alle micnaa saas ma ahaanine. Alle barta hortoreeto Alle ciqaab iyo waxaas markuu ka sheekeynayo cabsiin waa moogay, wax kale ma ahaanin.